Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cabdirashiid Janan oo ku dhawaaqay inaysan aqbali doonin in Kenya ay taageero u muujiso ciidanka Jubbaland, isagoo caddeeyey in ciidanka Jubbaland ee dalkeeda galay inay si degdega ugu soo dhiibto ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. War culus oo kasoo yeeray Cabdirashiid Janan ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si aan gambasho lahayn uga hadlay dagaalka khasaaraha badan dhaliyey ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo. Waxyaabaha uu ku yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qoraal dheer oo kasoo baxay madaxweynaha ayaan dul istaagi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda degmada Doolow ee gobolka Gedo oo lagu xiray magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta loo xiray taliya Shiiqaalow? Maxaase ka jira inuu galay dambiyo culus? Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan qaybtan ku dul istaagi doonaa. Haddaad ku cusub tahay janalkeena, nagu soo biir oo subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee maalinlaha halkaan aan kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in dowladda Kenya ugu baaqayo in ciidamadii Jubbaland ka tirsanaa ee ka gudbay xuduudda in ay usoo gacangeliyaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in ciidamo ka shaqeynayay in ay burburiyaan amniga dalka in dowladda Kenya ay taageer u muujiso. Waxa uu tilmaamay in si degdega ugu baaqayaan in ciidamada Jubbaland ee u gudbay dhanka Mandheera ee dalka Kenya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Kenya ugu soo wareejiyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in ciidamada ay mishaar ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana wuxuu tilmaamay in marnaba aysan aqbali doonin in dowladdii ay mishaarka ka qaadanayeen ay dib dagaal ula galaan. Waxa uu tilmaamay in shacabka gobolka Gedo ay isku tashanayaan, islamarkaana cid walba oo isku dayeysa in ay carqaladeyso amnigooda ay gacan bira ku qaban doonaan. Hadalka Cabdirashiid Janan ayaa kusoo aadaya xili madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya isku leynayso ciidamo ay ciidan mishaar siiso. Waxauu tilmaamay in dowladda keliya ay u dan leedahay inay qabsato gobolka Gedo, balse aysan diyaar u ahayn inay xaliso cabashooyinka ay qabaan shacabka gobolka Gedo, siduu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay dagaalka khasaaraha badan dhaliyay ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Beled Xaawo gobolka Gedo. Qoraalka ka soo baxa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa marka hore tacsi loogu diray dadkii ku geeriyooday dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Gedo, isagoo u rajiyay kuwii ku dhaawacmana in uu Alla caafiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale faray xukuumadda federaalka inay gargaar caafimaad iyo taageero bini'aadinimo ay gaarsiiso dadka ay saameeyeen xaaladaha colaadeed ee ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa yidhi ciidanka ka tallaabay xuduudda dalka aan dariskanahay ee Kenya in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda, isagoo xaqiijiyey inaysan cidna ciqaabi doonin, islamarkaana loo ballan qaadayo badqabka iyo nabadgelyada. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu booriyey dhinacyada ku lugta leh xiisada gobolka inay ka shaqeeyaan nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo. Dadka aada u falanqeeya arrimaha amniga ayaa waxa ay qabaan hadalka kasoo yar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay mid lagu dejinayo xaalada colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneyd degmada Doolow, halkaasi oo hadda ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, madaxtooyada Jubbaland ayaa hore u sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dalka, uu horinayo colaad, islamarkaana uu doonayo oo keliya in doorashada qof iyo cod uu ku qabto deegaanada gobolka Gedo. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow oo dhowaan ciidamada Itoobiya dagaal ka dhacay degmada Doolow ay ku qabteen la sheegay in hadda lagu xiray magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada Itoobiya ay kasoo musaafuriyeen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Taliya Shiiqaalow ayaa la sheegay in loo haysto falal kala duwan oo la xiriira amardiido ciidan.
Wararka qaar ayaa sheegaya in uu diiday amarka taliyaha hay-adda nabad-sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad oo ahaa in lagu amray inuu tago degmada Beled Xaawo gobolka Gedo, islamarkaana uu taageero u muujiyo Cabdirashiid Janan ka hor inta uusan dagaalka ka bilaabin degmada Doolow. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu si cada u diiday inuu ku biiro dagaalka Beled Xaawo ku dhex marayay ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu ku biiro dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay taliya Shiiqaalow in uu bartiisa Facebook kusoo daabacay qoraal dheer uu kaga hadlayo dagaalada iyo sidoo kale colaadaha ka taagan gobolka Gedo, isagoo ciidamada ugu baaqay inaysan isku imaanin gobolka Gedo, maadaama sida uu sheegay asiga xataa uu ka waayay xuquuqdii uu ku lahaa dowladda federaalk Soomaaliya. Balse waxaana la sheegay tallaabooyinkaasi in loo cuskaday xarigiisa, islamarkaana hadda uu ku xiran yahay xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay colaad ka hurinayso oo keliya deegaanada xasiloon ee gobolka Gedo, islamarkaana aysan dooneynin in dadka tabaaleysan oo ku dhibaateysan gudaha deegaanada gobolka Gedo aysan wax gargaara gaarsiineynin marka laga soo tago in ciidamo ay ku daabureyso deegaanada gobolka Gedo. Sidoo kale siyaasiyiinta taageersan maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda hurinayso keliya colaad, balse ay ugu baaqayaan inay xasiliso arrimaha ka jira gobolka, maadaama loo baahan yahay in waanwaan ay ka dhex abuurto beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo. Warkii aad ka daawanaysa daawadayaal warbaahinta Bayaan TV waaniga intaa. Haddaad ku cusubtahay channelka nagu soo biiro, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee sida maalinlaha halkaan ugu soo baahino. Nabadgelyo.